Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku surwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo cayaarihii. Warar xiise badan baa noo socda oo cayaaraha ku saabsan. Real Madrid iyo kooxda Barcelona oo xalay soo wada baxay, laakiin waa la wareeray. Ronaldo waryaahe, ninka sanadkan aad buu u kacsan yahay, mar kale ayuu xalay shabaqu gaaray. Wararkii ugu dambeeya ciyaaraha iyo kaliibsigu ciyaartooga ayaynu soo qaadan doonaa maanta. Manchester United oo xalay marada laga riday waa iska koox tacbaan ah, xilli taageerayaasha ku kaceen ninkii Wood ahaa. Xaaladii ugu xumayd Manchester muddo dheer kadib ayaanu maanta eegi doonaa, iyo weliba caawo oo ay nimankii Liverpool cayaarayaan iyo warar kaloo muhiim oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Warada saaxiib, channelku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Okay, waa yahay saaxiibayaal, maalin wanaagsan ayaad leenahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal maanta iyo cayaarihii caawana, nimankii Liverpool ayaa ciyaari doona horyaalka England Premier League, waxaanay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Waxay Wolverhampton ka mid tahay kulamada Liverpool isha lagu hayo xilli ciyaareedka kan, unbeatenkooda arbaa lagu soo gabagabayn karaa laleeyahay. Yacni Liverpool sanadkanu horyaalka Premier League inay qaadayso oo gacanta laga saarayo layskuma haysto, balse waxaa laga hadlay waxay tahay, waar miyay unbeaten ku qaadayaan mise kuma qaadayaan, oo waxa laga hadlayo. Marka unbeatenkeedu sanad ciyaareedkan waxaa Wolves ay ku jirtaa kooxaha laga yaabo inay ka jibiso, laakiin anu maxaan is leeyahay, nimankaas ama Wolves wax ka qaban karinba. Nimankaas Wolves waa koox dhib badan, waan ogahay, laakiin Liverpoola wax balaayo weeyaan, xal ma waayaan ayaga. Ninka meel u socdo xal ma waayo, walaalkeygii, waa isfurdaamina le adiga si u baxsanayaan. Bal caawa way ciyaarayaan Liverpool iyo Wolverhampton oo 11-ka habeenin bayna ciyaartoodu soo galaysaa. Liverpool taageerayaashoodu baryahan way u saaran tahay 11 iska dhaaf, hadday ay soo gasho sakda dhexe yaalo, hadday soo gasho xataa way daawanayaan, maxaa yeelay sanad bay ku jiraan iyagoo inkaarna ciyaarahooda daawan jireen, iyagoo hadda loo duceeyey may ciyaarahooda daawanin, iyagoo aan horyaal u socon iska faataa dhugeynaya bay ciyaarahooda daawan jireen, iyagoo sanadkan og in horyaalku Premier League qaadayaan. Hal ciyaar kama fakanay sanad ciyaareedkan oo waa sanadkii taariikhiga ahaa. Marka Wolverhampton oo lagu daray Everton oo lagu daray Man City oo lagu daray Arsenal, waa afar kulan away oo lagu gaadayo kooxda kubadda cagta Liverpool, arma unbeatenka loogu jibiyaana lisleeyahay, iyo kulan home ah oo ay la ciyaarayaan kooxda Chelsea. Shantaas ciyaarood hadday Liverpool unbeatenka laga jibi waayo ee unbeaten bay ku qaadayaan horyaalka Premier League. Waa shantaas kulan hadda ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta, maxaa la yidhahdaye, Wolves caawa, waxaa ugu xiga Everton, Everton waxaa ugu xiga Man City, Man City waxaa ugu xiga yacni Arsenal, Arsenal waxaa ugu xiga Chelsea. Micnuhu isku wada xiga halaas, laakiin waa afar ciyaarood oo away ah iyo kulan ay gurigooda kula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa shan kulan oo loo xulay kooxda kubadda cagta Liverpool, oo la leeyahay haddii shantan wax looga qaban waayo, ciidamada ha lagu tuuro, unbeaten ha isaga qaadan horyaalka Premier League oo maraduna ha dhacdo. Ilaan waa ceeb xilligan casriga oo la maraya 2020-ka haddiiba la leeyahay horyaal dhan bay koox unbeaten ku qaaday iyadoo aan laga badin. Walaalkii, maradaas waa dhacday, gedna ma saarna oo waa la kala tegay. Warku noqon doontaayo ordna ma ahan, nimankanu inay tageen baa caddaan doonta. Marka caawa 11-ka habeenin bay soo galaysaayo. Cayaarihii xalay dhacayna, alla maxay iska yara tacbaan tahay Manchester United, waa kooxdii tacbaan tahay United. Xalay waa la garaacayo, waa iska koox yaro iska dhib, waa Manchester yaaqa, waa iska yaa ilmihii bay xataa iska qaban karin. Burnley bay xalay ka adkaatayo Old Trafford, Old Traffordkiisii maano xalay iyagoo Old Trafford jooga ayaaba lagu garaacay oo laba gool lagu dhuftay. Chris Wood iyo Jay Rodriguez ayaaba Manchester idoo 60 daqiiqo la gaarin baa lagu kala baxay. Markaasi waxay ku leeyihin aan rabnaa annaga, aan rabnaa, aan rabnaa, idinka aan rabnaa le ku haay jugtan halidinka geliyo, micnaa suuqana ha xirmo, ha shaqa ma rabtiine. Manchester saasoo tahay inay meesha kasoo adkeeyeen ma doonaya. Xalayna Burnley baa ka badisay oo ceebay tacaal bay dhexda ugu jireen, xilli Spurs laba gool ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Norwich. Oo xalay Sonaldo Son ayaa xalay wadadiisa goolasha kusoo laabtay oo isaga iyo Dele Alli baana goolashu kala dhaliyay, weliba goolka ugu dambeeyay buu dhaliyay Master Son ee aadka loogu baahnaa. Weliba cayaaraha Copa del Rey baan arkayo, xalay Barcelona waxay ku kor weerartay, mataqaanaa, koox yar oo la yidhaahdo Ibiza bay ku kor weerareen, oo xalay ceeb ayaa ka dhacday oo Barcelona qaybta kuwaad laba gool looga hogaamin gaaray, oo goolka labaad baa la diiday mooyaane. Ilmo yar oo heerka saddexaad ka ciyaara ayaa Barcelona kambiha kuwaad 2-0 ugu dhameyn gaaray, bal goolka labaad waa la diiday, balse gool yar Barcelona loogu dhameeyey. Barcelona ayaana xilli dambe ciyaarta soo laabatay oo maradu waxaa u celiyay Griezmann mooyaane, xalay maradu way dhici lahayd. Daqiiqadii sagaalaad mid Barcelona gool lagu bilaabay ayaa 20 intaan la gaarin mid kale loo celiyay Barcelona, kaa waa la diiday. Baa daqiiqadii 72aad Antoine Griezmann uu bareejuhu keenay.
Daqiiqadii lixda ah lagu daray buu haddana dhammaadkeedii Griezmann midkii labaad dhaliyo. Xalay heerka saddexaad kooxda ka ciyaarta ayay Barca ku weerartay oo ku dhibtootay inay garaacdo. Marka anigu yacni kollay Griezmann marada celiyey mooyaane, warku wuxuu maanta noqon lahaa oo ma ilmaha heerka saddexaadna ka ciyaara Messi baa loo wacayaa? Mara macishna warku noqon lahaa, laakiin Griezmann meesha ka soo baxay mooyaane oo dadkanu maradu celiyay mooyaane, ceebay tacaal baa xalay ka dhacaysay oo ilmo yar baa Barcelona heerka saddexaad ka ciyaara laba gool ka dhaliyay. Ilmihii gool baa laga diiday, gool kaga hogaamiyey oo xilli dambe ka guulaystay. Ka war mara dhac bay ahaan lahayd oo waxay mar kasta Messi baa, xataa ilmaha yarka Messi baa loo wacayaa, dad nool ma tihin warka ahaan lahaa. Xitaa Real Madrid, inkastoo Real Madrid ay saddex gool ku badisay, iyadu xataa xalay waa lagu afceliyey, waa lagu aftirsadayoo Real qudheedu inkastoo saddex ay ku adkaatay, haddana waxay la ciyaaraysay koox heerka saddexaad inuu ka ciyaarta bay la ciyaaraysay. Real miyay ku raaxaysatay? No, no, ma jirin. Xalay waxaa lagu leeyahay Real Madrid iyo Barcelona iyo rtiyaa xoog weyn, wax xoog weyn meesha laguma hayo, wax labadoodaba xoog weyn meesha laguma hayo baa lagu leeyahayo. Bal u fiirsa, Real Madridna koox heerka saddexaad bay la ciyaaraysa xalay ka ciyaarta. Bale baa gool dhaliyey, kadib daqiiqada toddobaad waa laga bareejeeyo, Alvaro Romero baa dhaliyay gool oo gool ilmihii baa ku aftirsaday. Madridna gool iyo gool ciyaartu ka dhigay. Markaas bay Madrid waxay heshay, mataqaanaa, gool own goal bay heshay oo 62 daqiiqo halkaas own goal ay Madrid ku hogaaminaysay ilaa daqiiqada 90aad. Micnaha hal own goal waya, own goalka own goal dhashay bay Madrid ku hogaamisay oo laba halay ku hogaaminaysay. Halkaas own goal xataa iyagu maynu dhalin, way iska dhalin maaha, halkaasi ku hogaaminayeen ilaa mar dambe daqiiqadii ugu dambeysay 90 agteeda Brahim Diaz uu dhaliyay midka saddexaad, Brahim uu dhaliyo. Marka in waxay ka dhigan tahay meesha tan in hal ciwaan laisku siiyo Barca Real Madrid la yiraahdo horta Real Madrid iyo Barca xoog weyn. Micnuhu labaduba xoog badan ma hayaan oo xalay waxay ku kala wareereen kooxo ka kala ciyaara heerka saddexaad bay ku wareereenoo micnuhu Barca warkeeda waaba cad yahay, wayba ku wareereen oo cad waa. Real inkastoo ay saddex ku badisay, haddana ogow goolka saddexaad wuxuu yimaaday dhammaadkii buu yimaaday, balse waxay laba hal kaga hogaaminayeen oo gool intay bilaabeenba inta laga bareejibay own goal ku hogaaminayeen ilaa ay 90 daqiiq laga gaaro. Marka own goal markaad ilmo yaro heerka saddexaad ka ciyaar adina ku hogaaminaysa, aduna tabar badan ma lihid. Marka Real iyo Barcelona waa waxay isdhaama malahano, inkastoo taageerayaal aatiino waxa weeyaan habar kasta xaarkay dhashay waxay tiraahdaa. Micnuhu kooxiina waa idinla cimaamadsan, waan ogahay aniga nin walba kooxduu taageero ayaa wax kale la ah, laakiin habar kasto xaarka dhashay xayuu tiraahdaa wiilkeeda uma xuma, adina kooxdaada ku xuma, laakiin anigu waan kuu soo gudbinayaa wixii meeshaas ka qaldan oo waxaan ku leeyahay meeshaas cimad ma taal. Marka kuwii waaweynaa ilmo kaa heerka saddexaad ka ciyaara bay xal intaa ka mareen. Ronaldona maya, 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 cimaamadiisu baryaa lama haysan karayo. Master lama joojiye xalay Roma ayuu mar kale u qubeeyo, maalin uu ka dhaliyo xalay ninka la yiraahdo Master lama joojiye. Roma ayay kaga badiyeen saddex gool iyo gool. Ronaldo waxa uu dhaliyay haddana gool. Bentancur ayaa sidoo kale xalay isaguna gool dhaliyay iyo Bonucci. Waxaa lagu leeyahay Cristiano sanadkan aad buu u kacsan yahay oo xalay mar kale ayuu gool dhaliyay. Haddaba maxaa laga baranaya cayaaraha? Leicester City oo Leicester City ah ayaa Manchester United waxay ka sareysaa, mataqaana, oo kaalin shanaad ku jirta 14 dhibcood. January number macnaa ka waran yaa. Liverpool bayna waxay ka dambeeyaan 30 dhibcood, oo haddii caawa Liverpool ay sii badiso, Liverpool iyo Manchester waxaa u dhexayn doonta 33 dhibcood. Marka meesha maxaa yaala? Leicester oo kaalin saddexaad ku jirta ayaa Manchester waxay ka sareysaa 14 dhibcood. Liverpool baana waxay Manchester ka sareysaa 30 dhibcood. Caawa ku dar haddii Liverpool ay badiso, 33 dhibcood bay noqon doontaa. Micnuhu Manchester waa dhimatay, ma noola Manchester, nolol ma hayso Manchester, maradu waa ka dhacdayo, meesha koox laguma hayo. Meesha walaalkii iyo koox lagu faano kuma hayst meesha. Reer faana iska tiin, waan ogahaye, halkoo biraad wax kalinaysiin, raash baan haysanaa aad leedihiin, warweesh wax lagu faano malan iyo maradu kaaga dhicin. Weli waxaa lagu leeyahay Manchester ayaa gurigeeda guuldaro waxay kaga soo gaartay Burnley oo 2-0 ah, oo kooxda kaalinta kuwaad ku jirta Manchester waxaa u dhexeeya iyaga 30 dhibcood. Waa ku bilaabashadii ugu xumeed baa lagu leeyahay Man United tan iyo 1990kii in horyaal Manchester sidan ay ku bilaabato. Waa markii ugu xumeed 90kii weeyaan ugu dambeysay, oo weliba 7 sano ka hor baa ugu dambeysay ciddaan United ah inay horyaal ku guuleystaan. Xalayna muddo 58 sana kadib Burnley ayaa kusoo badisay gagada Old Trafford. Mar kasta garoonkii quruxda badnaa Old Trafford habeena sidaan u xun baa soo maraya. Garoonkii quruxda badnaa Old Trafford ilmo yar baa Manchester ku garaacaya. 58 sano kadib baa lagu garaacayaa, rikooro badan baa halkaas ku jibaya oo kuwan waa koox la gaadi kara. Dhan kalena Cristiano Ronaldo sanadka 2020 ku caadi maahan, cimaamadiisana garabka laguma haysan karo. Waxaa lagu leeyahay odagu afar kulan buu cayaaray 2020 inta lagu guda jiro, todoba gool buuna dhaliyay Ronaldo. Ka waran waxa kaa yaa odaygu sanadkan aad buu u kacsan yahay. Kulli fitna cindigeel waa la ogyahay. Waxay sheekadan ka dambaysaa micnaha markii laga qaaday jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or, markii laga qaaday bay waxaan dhan u ka dambaysaa. Marka odagu 7 gool ayuu sii marayaa. Ka waran afar kulan uu ciyaaray January buu 7 gool odagu sii marayaa, weliba hal goolna uu caawiyey. Afar kulan, 7 gool, hal caawin. Ronaldo sanadka 2020 ku caadi ma aha. Weliba 13 gool ayuu dhaliyay 10kii ciyaar lasoo dhaafay tartamado dhan uu Juventus u ciyaaray. Wuxuu ka dhaliyay Sassuolo, Lazio, Leverkusen, Udinese, Sampdoria, Cagliari, Roma, Parma iyo mar kaloo Roma uu xalay ka dhaliyo. Marka Ronaldo gasha seefta waa kala baxayo odagu. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay tartamo kala duwan ayuu Ronaldo gool ka dhalinaya. Xalay Coppa Italia wuxuu ahaa tartan cusub oo uu Ronaldo gool ka dhalinayo. Wuxuu hore tartamo kala duwan gool ugu soo dhaliyo sida La Liga, Champions League, Liga Cup, horyaalka Premier League, Serie A-ga, Del Rey, FA Cup-ka, Club World Cup-ka, Liga Cup-ka, Taça da Liga, Super Cup-aha Premier League, waa Premier League Portugal, Super Cup-ka, Euroga isreebkiisa, Super Cup-ihii kale iyo weliba Coppa Italia. Marka waa tartan kale xalay oo Ronaldo uu gool ka dhalinayo oo Master Rama joojiye uu shabaqiisu gaarayo. Weli waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo, bal u fiirso inuu caraysan yahay. Waxaad ka dareemaysaa inuu ka caraysan yahay arrinkii Ballon d'Or-ka oo baryaan uu siri maya maya, shaqa ma rabtid, saas la hadlaa macnaha nin yahow saan shaqa kuma ahan makii gaabna. Haddana marka labaad kugu qaaday Ronaldo saan shaqamaan buu is yiri, asaa is calaantay odagu. Ogow maxaa dhacay tan iyo December. Ka hor December Ronaldo, waa December markii la bixinaya Ballon d'Or, waa la socyaa, 2 December Ballon d'Or la bixiyay. Ka hor December intaan la gaarin Ronaldo 15 kulan buu ciyaaray, lix gool bis buu dhaliyay. Laakiin 1dii December kadib Ronaldo, ya Ronaldo meequu dhaliyay mataqaanaa? 10 gool buu, 10 ciyaar buu ciyaaray, 13 gool buuna dhaliyay. Macnaha waxaa la dareemaya Ronaldo waa 1da December waa xilliguu ogaanaya inuu Ballon d'Or ku guuleysanayn. Waa ileen Ballon d'Or-ka ogow labadaa la bixiyey, guuleystahana wuu sii ogyahay, waa la wada ogyahay ciday tahay. Yacni waa wax uu qofka haddaa isaga la soo wicin qof kale baa labacay. Marka Ronaldo waxa uu isbedel weyn buu sameyn leeyahay tan iyo Ballon d'Or-kii kadib markuu isagu aan u qaadin uu ogaaday lagana qaadayba. Marka ka hor December 1 15 kulan uu ciyaaray, lix bis buu dhaliyay. Bal u fiirsa December 1 wixii ka dambeeyey 10 kulan bis buu ciyaaray, 13 gool buuna odagu fadhiyey. Marka Ronaldo sanadkan war buu soo wadaaye, warka uu soo waday iga yaaweyn. Yacni odagu sanadkan aad buu u kacsan yahay. Weliba waxaa lagu leeyahay Manchester United xilli ciyaareedkan, Manchester United waxaa lagu leeyahay waxaa laga badiyey Premier League, tiro badan baa laga badiyey tan iyo markuu Ole Gunnar Solskjaer uu la wareegay kooxdan. Inta Manchester ay badisay iyo inta laga badiyey tan iyo markuu Solskjaer la wareegay waxaa badan inta laga badiyay kooxda oo 12 jeer ah iyo intay badiyeen oo 11 jeer ah. War meeshan koox laguma hayo ninkan Solskjaerna. Waxaa la yaabana ninkan maxaa loo siyaarinaa horta? Ninkaan aan cabsanayn maxay tahay? Tababaro cabsanayn arki jirin, ninkaan aan cabsanayn in la raacdaynay aan isu malayn maxay tahay? Weliba waxyaabaha kale ee meesha laga barto waxaa ka mid ah ee cayaarihi xal dhacay laga barto waxaa ka mid ah Gareth Bale ayaa isaguna xal dhaliya goolkiisa ugu horeeyay Real Madrid tan iyo ciyaar ay Villarreal la ciyaarayeen September 1deedii. Muddo 143 maalmood ka hor ayaa ugu dambeysay gool loo dhaliyay Bale. Xalay ugu dambeyntii tan iyo September 1deedii buu Madridistuhu gool u dhaliyo. Xalay xitaa Griezmann ayaa noqday ciyaartoygii ugu horeeyay xilli ciyaareedka kan gool ka dhaliya tartamada kala duwan, La Liga, Champions League, Super Cup-aha, Copa del Rey. Marka Griez xalay gool buu haddana mar kale dhaliyo. Xalay isaga Barcelona marada u celiyay mooyaane ceeb ayaa la dhex tagnaan lahaa. Weliba waxaa lagu leeyahay United xilli ciyaareedkan lix jeer oo guuldaro soo gaartay, yaa lix jeer oo Manchester United laga badiyay. Waxaa ka badinay mataqaanaa kooxaha ku jira 10ka hoose. Ka war 10ka kore ma laba toban waa mugta, 10ka kore iyo 10ka hoose. Manchester waxay ku wareersan tahay ilmaha yarka ka hoos bixinaya, habeen koox weyn lala ciyaaraya xoogaa shafka garaacdaan oo yacni ay xoog isku yeelaan, laakiin ilmuhu markay la ciyaarayaan waa laga hoos bixiyaa. Marka xilli ciyaareedkan Manchester guuldarooyinkeeda ugu badan lix ka mid waxay kasoo gaartay guuldarooyin kooxaha 10ka hoose ka mid ah. Burnley baa ka badisay, Watford baa ka badisay, Bournemouth baa ka badisay, Newcastle, West Ham iyo Crystal Palace. Waa kooxaha qaybta hoose ku jira, tobanayda hoose ayaa Manchester saa yeelaya oo marada ka ridaya. Kuwaas mar uma ceshna. Yaa qayaan araan ooye albaabka iyo xira, yaaqay araan ooye albaabkii xir baa taalla meesha Manchester la yiraahdo. Bal warkii maanta aan eegno maxaa ka cusub ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Gareth Bale kooxda kubadda cagta Spurs baa doonaysa inay qaadato. Waxay ku doonaysaa Spurs lacag oo dhan 25 milyan. Markii hore waxay ku doonaysaa inay amaah ku qaadato ciyaartoygooda hore, balse hadda waxay isku dayeen Spurs inay qaadato ciyaartooyga kan oo ay ku doonayaan lacago dhan 25 milyan. Wakiilka ciyaartooyga ayaana beeniyey in ciyaartooyga amaah lagu qaadanayo, balse hadda Spurs 25 milyan bay ku qiimaysay ciyaartooyga ay doonayaan inay dib ula wareegaan. Dhan kale ciyaartooyga Arsenal Gabriel Martinelli durba Arsenal way u labalaabaysaa, saddex laabaysaa weliba mushaaridkiisa kooxda kubadda cagta Arsenal uu ka qaato, kadib markii ciyaartooygu durba la dareemay in Madrid Dalab uu kaga yimaado ila Madrid baryahan ilma aruuris bay haysaayo, ciyaartooy yar yar bay aruursanaysaa oo mustaqbalka biri kubadda cagta in rabaan ku qabsadaan. Haddana waxay isha ku hayaan lagu leeyahay ciyaartooyga Gabriel Martinelli. Martinelli waa ninka khatarta badan ee kusoo biiray Arsenal July, 10 gool buu u dhaliyay 21 ciyaar uu ciyaaray. Haddaba markay Arsenal ku baraarugtay in ciyaartooygeeda indho badan ay hayaan sida Madrid ay ku jirto, waxay Arsenal diyaar u tahay wiilkan mushaaraadkiisa inay u labalaabaan. Markii hore waxay siinayeen 10,000 bay mushaar ahaan u siinayeen yaa isbuuci, laakiin hadda waxay ugu dhigayaan 30,000 baa lagu leeyahay si ciyaartooyga ay u ceshtaan. Ninkan qiimihiisa suuq hadda waxaa lagu leeyahay inuu gaarayo ilaa iyo lacago dhan 50 malyan buu gaaraya lagu leeyahay Master Gabriel Martinelli, kii ka tilaabsaday cunugii gaabka badnaa ee gaabnaa ee Kanti, kii ka tilaabsaday waa ninkan ee dhulka ku riday. Ya weliba waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah wariya Neymar waa nin aan caadi ahayn. Horta ninku waa nin laaciba ya, laakiin dheedheelkaa ka batay, micnaha habeenka dhan waa iska dheedheelaya. Bal fiiri xal dheedheelkiisa meeshuu gaaray. Ya Brasiliyaanku xataa dabada buu ku baasaya sinta xal intuu ku baasay. Bal fiiri kubadda, fiiri ninkan laacib waa, laakiin ciyaar ciyaartaa ka badatay. Micnaha anuu Neymar waan ogahay inuu laacib yahay, laakiin hal mid baa Neymar aan kala yaabay, waxa weeyaan weli ma weynaada wuu qabaa. War Ballon d'Or-ka laguma qaado kubad sin lagu baasay, ciyaar ciyaar laguma qaado. Brazil wuu iska dheeldheelaa, moogta adiga, iyo way iska ciyaar ciyaaran. Lama rabo, waxaa la rabaa natiijo baa la rabaa. Ya natiijo baa la rabaayo. Waa ka xalay, bal fiiri, wuxuu ku tusayaa xataa inuu sinta ku baasi karo kubadda. Ya ayagoo sii jeeda banooniga baasi jiray Brazil, Ronaldinho waad aragtay iyo Firmino goolka soo jeeda dhalinaya. War waxay ku tusayaan xataa in sinta lagu baasi karo kubadda kusan. Bal fiir xal waa ka oo ciyaartii semifinalka kooxda City Etienne ayuu kooxda Reims ayuu bahdilayo, ciyaartii semifinal kooxdiisa ay finalka usoo baxdeen, sinta ayuu xataa kubadda ku baasaya. War ninka nin caadiya maaha. Dhan kale, ilaa hadda Chelsea waxay ka dawareegaysaa ninkii Cavani, walow aabaha iyo hooyada ciyaartoogu ay leeyihiin Atlético buu ku biirayaa, haddana Chelsea ma sabraysa lagu leeyahay. Bishan waxay isku dayeen intaanu xirmin suuqa iibsiga ciyaartooga inay Cavani qaataan, waxaanay ciyaartoogu usoo bandhigeen mushaaraad khatar badan oo isbuuci ku qaadanaya 360,000 oo ciyaartoogu uu bishii yacni kaga mid noqon doono kooxda kubadda cagta Chelsea inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, oo ay Chelsea doonayaan xilli ciyaareedkan inay ciyaartoogu qaataan. Marka Blue mushaaraadka ciyaartooy, mushaaraad fiican bay ciyaartooy kusoo jiidanayaan oo ah 5 milyan bay ciyaartooga, 5 milyan iyo plus 360,000 isbuuc ay siinayaan si inta kale xilli ciyaareedkan ugu ciyaaro. Marka isaga wuxuu dooranayaa koox uu muddo u ciyaari karo, sababtoo ah Chelsea waxay leedahay xagaaga inta ka dhiman unbay ay doonayaan mooyaane, oo ma doonayaan in wax badan ciyaartooga ay sii haystaan. Marka laakiin Chelsea weli kamaanu harin tartanka ciyaartooga. Dhan kale, Valencia ayaa kusoo biirtay tartanka loogu jira ciyaartooga Nicolas Otamendi, maadaama City uu soo laabtay ciyaartoogooda Aymeric Laporte. Yaa waxay isku dayaan kooxda kubadda cagta Valencia inay qaadato ninka la yidhaahdo Otamendi oo difaaca kooxda City ka ciyaara. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaarahayna waxaa maanta ka mid ah Ferdinand wuxuu leeyahay taageerayaashii kooxdaynow waa kaa iska sii baxaya. Waxuu leeyahay kuwan waa caruur aan u qalmin Manchester fanaanadeeda inay xirtaan kadib wixii xalay dhacay. Wuxuu leeyahay kuwan waa caruur koox nagama raacan buu leeyahay, kuwan fanaanadahayna xiran waa caruur aan u qalmin buu leeyahay Manchester fanaanadeeda xirtaan. Waa kay taageerayaashii garoonka isaga baxay buu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan, Ferdinand baa sida ku ashtakeynaya Manchester, yacni taageerayaasha yacni Manchester ku dhahay sida ka yacni ciyaartoogooda kadib bahdilaadii xalay ciyaartoogooda lagu sameeyo Burnley ay guuldaro ka soo gaartay muddo dheer kadib. Dhanka xataa taageerayaasha Manchester United baa la arkay iyagoo xalay ereyo ka dhana ku dhawaaqaya Ed Woodward bay caynayeenoo waxay leeyihiin anagu Manchester waan jecelnahay, laakiin Glazer baan necebnahay. Waxay leeyihiin waxaan doonayn Manchester dib loo soo celiyo, istaaga haddii Glazer aad neceb tihiin. Waxay ahaayeen hadallo xalay laga dhex maqlayo garoonka oo ay taageerayaasha ku haysteen ninka la yidhaahdo Glazer oo ay nin aad u neceb yihiin. Ilaa hadda Barcelona iyo Manchester United baa isku hayaa lagu leeyahay ciyaartooyga Lautaro Martinez, maadaama uu Rashford ka dhaawaco Manchester 100 milyan bay u gaartay lagu leeyahay ciyaartooyga. Sidoo kale Barca ay doonaysa ee Lautaro Martinez oo United ciyaartooyga tartankiisa kusoo biirtay, waana Lautaro Martinez ninka xilli ciyaareedka kanu dhaliyay 15 gool. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa ka mid a maanta tababaraha kooxda Barcelona Setien wuxuu leeyahay ma jeclaysan buu leeyahay xalay kooxdayda, ma jeclaysan, ma jeclaysan buu leeyahay xalay kooxdayda, sidaan u ciyaarin ma fiicneen buu leeyahay. Waxay tahay buu leeyahay inaan ammaanu leeyahay bisa, sababtoo ah si fiican bay u ciyaareen. Macalinkii Barcelona Roma Qaryaan weyn wuxuu leeyahay xalay si fiican umaanu ciyaarin kooxdaydu kamaan helin buu leeyahay. Weli waxaa lagu leeyahay Barcelona iyagoo baas ay tahay dadku Barca ka hadlayaan, inkastoo macalinkan yiri waxaan idin damaanad qaaday inaan baaskii kooxdan iyo kubadda qurxoonidii kooxdan aan soo celiyo, waan idin ballan qaadayaa buu yiri, balse hal mid ayuu heli laayay la hadda, waa goolashii faraha badnaa ee kooxda Barcelona. Maalid maxaan nidhi? Sax weeyaan, dadka Barcelona kubaddii baa dib inoogu soo noqotay bay leeyihin, laakiin goolashii lagama hayo. Maalin dhaweedan farta kugu fiiqay, waxaan idin niri Barcelona aad bay u ciyaartay, balse halkoo gool bay ku badisay. Meesha waxoogaa weli waxay tahay weli wax laga baqi karo, weli goolasha bay Barca ku dhiban tahay. Bal u fiirsa, xalay 718 baas ayay Barcelona xalay samaysay oo ciyaartayga xukumayay, balse u fiirso iyagoo possession haystay 78%, 718 baas sameeyeen. Ogow xalay oo dhan saddex shuud bay ciyaarta dhan tuureen. Ka war.
Saddex shoot bis un bay sameeyeen baa lagu leeyahay. Waa wax wali looga shakinayo kooxdan kubadda cagta ee Barcelona. Keliya kubad qurxooni wax ma taraysaa lagu leeyahayo haddiiba aan goolashii iyo shuudadkii iyo targetkii aanu badnayn. Cayaarihii iyo maanta waa naga intaa. Nabadgelyo.